Noloshay noqotay. Annagu markaa jidkaasaanu maraynaa, kaa dadka bedelaya, kaa dadka u shaqaynaya. Aniguna siduun baan u noolahay. Saaxiibadee waa kuwii uun int meeshaan fadhiisan jiru maan fadhiistaa. Wax allayaala waxay maanta iga bedeshay inaan wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga soo ahaa, maantana qorsheynta qaranka ahay.
Cabdikariin, adiga ma hamigaaga ayay ahayd inaad maruun ku biirtid saaxadda siyaasadda?
Anu garan maayo.
Maxaase kugu kalifi jiray inaad inta badan u dhaqdhaqaaqdid arrimaha bulshada oo xilliyadaad kala duwaneed ka soo shaqaynaysa ururadii bulshada, hadday noqoto aasaaskii Hafaya laftarkeeda?
Waxaa laga yaabaa arrintaasi waxay xidhiir la leedahay sidii lay soo koriyey. Anigu de waxaan ku soo koray qoys nafhurka yaqaana. Awowgay oo anigay soo korsaday, Ilaahay u naxariiste, Mooge Liibaan, wuxuu ahaa nin darawala oo baabuur uu leeyahay ku shaqaysta. Somalilandna maanta haddii qabiilooyinku isku yaacaan, dee Somaliland oo dhan way isku yaacaysaa. Marka qabyaaladan waxaan u arkaa inay tahay wax xun.
Inta badan dadka siyaasadda horkaca ee hormuudka ka ah waxay uga daba fadhiistaan odayaal dhaqameedka inay siyaasiyiinta soo xulaan. Innagoo hadda Somaliland markaynu joogno u gudubnay marxaladda ka gudubnay, u gudubnay marxaladdii xisbiyada oo ah taan doonayno inaynu ku tirtirno qabyaaladda. Maxaad isleedahay weli way ka khaldayn arrintaa haddaad aragti yaroo kooban dadka ka siisid?
Arrimaha qaldan waxaan ka soo qaadi karayaa, anigoo ixtiraam weyn runtii u hayaa odayaasheena dhaqanka halkay maanta Somaliland joogto. Ummad iyada dhexdeedu cadow isuyna cadowga dibadda iskama celiso. Anu waxaan idinku baaqayaa midnimo, waxaan idinku baaqayaa wadajir, waxaan idinku baaqayaa gamca isqabsi. Markaa idinku isaqbashaan ee midowdaan, waxa hubaala qarankan inuu guulaysanayo.